Dowladdu doorka ay nabadda ku leedahay ma buuxiso. Wax ayan tabar u lahayn iyo waxaan isu xilqaan waa jirtaa, laakiin nabadda dowladdu doorka ay ku leedahay waa dhiman yahay. Adeer, waxa weeye arrintaas waa mahadsan tahay. Su-aashaasi su-aal in la isweydiiyo u baahan weeye. Waxaanan isleeyahay inay isweydiiyaan waxaa innaga hadda adigu aad weydiinaysid nooga baahi badan kuwa meesha degan oo meyd ku dhex yaalla. War maxaa dadkeenu ku dhintay? Horta dadkaasaa mudan inay isweydiiyaan aada iyo aad. Midda labaad, marka aniga taada kaaga jawaabo, waxaa ka dhacaa horta meeshaas sideeda meel rabsho weeye oo dadkeeda waxaa la yidhahdaa dilkaa u fudud. Arrintaasi arrin loo baahanaa ma aha, arrin laga baaqsan karay oo aada looga baaqsan karay wey. Waxaanan isleeyahay waxa keenay waa caqli xumo. Waxaan isleeyahay waa falfalxumo dad un xumaan ka shaqaynaya ka shaqeeyey. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan uga baxo, arrin la mudan yahay ma ahayn, arrin laga baaqsan waayena ma ahayn, laakiin dhaqal xumo iyo falfal xumaa keenay, saasaanu leeyahay.
Waa ay soo noqnoqotay arrintan. Waxa laysku hayay maxay yihiin, maadaama aad meesha tagtay oo aad nabadoonkoodiina tahay?
Wax weyn oo la tilmaami kara layskuma hayo. Meel bannaan halkaan anaa ceel ka qodanaya, halkan digir baan ku beeranhayaa, ku beeran maysid. Laba nin oo annagoo dhan aan ognahay iyaga laftooda is ogen ciiddaan inay ka dhaxayso baa isku haya. Waxaa dadkaas ku dhintan waa wax noocaas. Marka wax munaasiba ma ahayn, waa arrin uun caqli xumo iyo ma aqaan hadda meel kale bele kaga jidheenaana, meel kale in bele ka wado iyo in kale ma aqaan anigu, laakiin waa arrin dhaqan xumo iyo falfal xumo keenay. Digir ku beeran maysid meeshaan, ceelna ka qodan maysid, iyo waa ka qodanaya ciidana weligooday wada deganaayeen, aabbahoodaa wada deganaa, awowgoodaa wada deganaa, ayeydoodaa wada deganayd, haatanay wada degan yihin, weligood saasay ahaayeen. Marka dadkii sidaasa adigu malihid iyo adigu malihid inay is yidhaahdaan, hadda waa wax maaragtay aynaan waxba waxaynu ku tilmaana garan mayno.
Maadaama aad tihiin nabadoonadii, maxaad arrintaa xal rasmiya uga gaari weydeen mise aad u ogaan weydeen waxa rasmiga ee jira ay dadka isku hayaan?
Anugu horta carrada waa ka soo maqnaa. Waxa la isku hayo rasmiyan waa wax la ogyahay wey. Waa la galay, meel bay maraysay, xataa Islaam Bashiir bay gaadhay. Arrintaa meel baa la isla dhigay, cuqaashi waa la dhigay. Waxaa laygu leeyahay galabtii dhaweydoo labada ninoo hore dhimatay, iyada oo odayaal u fadhiyaan oo arrintii iyo ay rabaan inay wax dhammaystiraan, baa qola inta meel xaggaa ka laabatay dagaalkaani dhacay baa la leeyahay, oo la isweeraro, labada nin dhimatay, saasaa laygu yiri. Haddana waa lagu dhex jiraayo, way iska roonaanaysaa insha Allah. Gacanta lagu haya.
Guud ahaan gobolka Mudug colaadahooda way soo laalaabtaan. Maxaa la is dhihi karaa waa u xal?
Waxaad moodaa colaadaha gobolka Mudug wax annagoo dhan naga da'weynaya, aniga xataa waa iga da'weynta. Marka wax badan baa qasmay. Hadda odagii maantay sidii uu sheegayay, mar hadday xaajadu calowdo oo calowdo caad ka bixi weydo, camuudkaa dabooshiya hadday ciidda ku hallowdo, cirkaa hadday u boodo ninkii celin lahaa weydo, carruur uga daraysiya hadday caama ka adeegto, calooshaada waxaan ka ahayn kaban ciil beesha dhiig. Cismaan Yuusuf baa tiriyey gabaygaas. Markuu gabaygaa tirinayay waa goorma? Marka xaajadu waa calowday, dadkii looga dambayn jiray waa lagu haystaa, qofkii la go'aamin jiray waa la go'aamin waayey, dowladdii wax kala qaban jirtay ma jirto, wax kala qabad ma laha. Marka duruufta hadda jirta baa waxay khasbaysaa labada qof qofka xun in loo hiiliyo, waktigaa u hiilinayo. Marka inta wanaagga wadda inta xun baa ka badan. Waktigii dowlad la'aan, guddoon la'aan, tabar la'aan, waxaasoo dhan ba waxay caawinayaan qofka wax bi'inaya. Marka saasaa dadkii wax qaban jiray waxqabadkooda u dhaliilsan yahay.
Dhaliisha saxda ah ee meeshaasi ma dowladdaa leh, ma isimadaa leh, yaa leh?
Maya, horta kelmaddaas hadeed waa fasiray oo waa fasiray, hadda ku noqod dambe ma leh, oo hadda dib dambe inaan ugu noqdo ma laha, adiguna inaa igu soo celcelisidba ma aha, waa tilmaamay.
Maya, waxaan rabnaa inaan ogaano dhaliisha saxda ah cidda leh.
Dowladda dowladda Dowladdu doorka ay nabadda ku leedahay ma buuxiso. Wax ayan tabar u lahayn iyo waxaan isu xilqaan waa jirtaa, laakiin nabadda dowladdu doorka ay ku leedahay waa dhiman yahay, ama waxaa la odhan karaa 90% waa maqan yahay.